Waxay aaminsan yihiin oo ay habeenka waxyaalaha ugu waaweyn ay qabtaan ka mid ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka dhigtaan Ciise, ay u dabaaldegaan. Waxay aaminsan yihiin ilaahyo badani inay jiraan. Adiguse laakiin waxaad aaminsan tahay qul huwa Allaahu axad.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamka waxaa idiin daafurtay wacyigelin ballaadhan oo laga wacyigelinaya bulshada in laga digtoonaado in laysku hambaliyeeyo islamarkaana fasaxya la qaato dhalashada ciidda miilaadiga ama waxaan u naqaano Happy New Yearka. Waxaana wacyigelintani ka qaybgelaya qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalkeenna.
Xikamka iyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuugu diiday gaala in la dabagalo, laysu eekeysiiyo, ama sanad ha noqoto amba asaalatan si guudba ha noqotee, inaan dhowr qodob ka tilmaamo. Qodobka koobaade waxa weeye ana acmaala alkufaari mabnaaha cala aldalaali waalfasaad. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuugu diiday inaynu gaalo isu ekeysiino waxaa ka mid a mabaadidooda iyo afkaartoodu waxay ku duldhisan yihiin wax faasid ah oo baaba'aya oo aan kayd iyo taariikh iyo kanzi ma laha. Innaga halkaynu kitaabka iyo xaqa iyo hanuunka iyo hidaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka raacayno, iyagu waa dad lunsan oo baadil iyo xumo ku dul taagan. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuugu diiday inaynaan sinaba gaala isugu ekaysin waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdaa alfaadilu waalmafduul. Waxaa jira qof fadli badan oo milge iyo qiimo iyo sharaf leh oo la rabo dadka inuu hogaamiyo. Midna waxa weeye, ama si kale haddaanu dhigo, waa qaa'id iyo inmaca, qof dadka dabagala oo laga roono ah oo siloon, iyo nin bulshada iyo dadka hogaaminaya oo diin leh. Qofka muslimkii waa qof la rabo inuu haga noqdo, ummaddana hagaajiyo, u horseedo wixii xaq ah. Qodobka saddexaadi wuxuu noqonayaa iyo xikamka iyo danaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuugu diiday ama diinteenna fiicani ay u durkisay mabaadida gaalada in la qaato amba layskugu hambalyeeyaba waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdaa ina atashaabuha yuuqacu atashaakula fi lakhiir. Waxyaalaha markaad isu eekaysiisa gaalka, marka dambe wuxuu keensanayaa inaad raacdo oo mabaadidiisii iyo afkaartiisii iyo diintiisa aad dabagasho. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gaaladu kaa raallin noqon maayaan jeeroo aad diintooda raacdo, xataa tattabica millatahum. Qodobka afaraad wuxuu noqonayaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamka diinteenna fiicani ay u diiday taxqiiqu mabda'i alwalaa'i waalbaraa. Waxa la xaqiijinaya oo dhidibada loo aasayaa, yaad xidhiidhinaysaa, yaad jeclaanaysaa, se yaad durkinaysaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi awthaqu cura aliimaan almuwaalaatu fi illaah waalmucaadaatu fi illaah. Guntinta islaamka ugu adag ee la rabo in lagaa helo waa inaad dar Ilaahay wax u jeclaataa. Qofka muuminka ah ee Ilaahay raacay, ee rasuulka rumeeyey, ee rasuulka u qiraya wanaag iyo fiicnaan, inaad qaadato oo jeclaato oo aad garab noqoto, la garab noqoto, la dareen noqotaa la doonaya. Amaa gaalka diidanna inaad ka durugto. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa, walaalayaal, xikamka ay diinteennu inugu diiday gaalo inaynu raacno amba isu eekaysiino ambaba inaynu u hambalyeyno sanadadan cusub ee gaalada. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa tamyiizu lmuslimiina can gayrihim min alkafarati waalmulxidiin. Muslimka lama rabo inuu u eekaado gaalka liita ee Ilaahay diiday. Allah subxaanahu wa tacaalana uu yidhi laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, cadowgayga iyo cadowgiinna xidhiidh ha la yeelanina, ka fogaada, diintiisa ha raacina oo ha dabagelina. Waxaan ku afmeerayaa, waxay culimmadu yidhaahdaan sida Ibnu Cuthaymiin oo kale, saddex qaybood baa loo qaybiyaa gaalada iyo muslimka waxyaalaha dhex maraya amba sida la yskugu ekeysiinayo. Qodobka koobaad waxa weeye waa cibaadaadka iyo caqiidada. Iyada lama rabo inaad dabagasho oo aad isu ekeysiiso oo aad ka qaadato. Waana dardaarankii ugu dambeeyey rasuulkeenu markuu ka daadegayay adduunka. Wuxuu yidhi: lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida.
Allah ha nacdalo, Allah uma naxariista Yahuud iyo Nasaaro, waayo qubuurihii ambiyadooda ayaa waxay ka dhigteen masaajid. Markaa gaalada lama rabo sinaba caqiidadooda iyo cibaadadooda, amba sanadkan cusub ha noqdo amba waxyaalaha kale ha noqdo, wixii caqiida ku qotama waad ka durkaysaa, gaalnimaanay keensanaysaa. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa caadaad, waxyaala iska dhaqana oo dadku sameeyaan. Qodobkaasina nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo diido, wuxuu yidhi: qasu shawaariba wacfu lixaa, garhka la baxa haddaa muslimiin tihiin, shaarbahana gaabiya. Wuxuu ka dambeysay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam khaalifu lmushrikiin, weydaarta oo khilaafa oo ha ku dayanina mushrikiinta. Waa caadaadkii siday ay u dhaqmayaan, ay u labisanayaan. Adigu labiskooniya baad leedahay, kayd baad leedahay, adigu taariikh baad leedahay. Qodobka ugu dambeeyaan ku afmeeraya waxa weeye wixii sinaacaad ah ee acmaalu dunya ah ee cilmi iyo aqoon leh waanu kaga dayanaynaa, waa inaynu ka badinaynaa oo wixii aqoon iyo cilmi iyo sinaaco ah gaalada waana laga badinayaa, waana laga qaadan karaa, waayo cilmigu waa daalatu lmu'min, waa baadidaada inaad ka qaadataana dhib ma laha. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: antum aclamu biamri dunyaakum, wixii adduuna ee tanaafusa idinkaa iga yaqaana. Waxa fiican wixii wanaagsan ee cilmi iyo aqoon iyo sinaacaada inaynu kaga dayanno, laakiin shaygii liitay diimahooda habeenkaa la yidhaahdo waa sanadkii cusbaa, khamri badan bay cabbaan, waxyaalo fara badan oo foolxumaa bay ku dhacaan. Waxay aaminsan yihiin oo ay habeenkaa waxyaalaha ugu waaweyn ay qabtaan ka mid ah inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka dhigtaan Ciise, ay u dabaaldegaan. Waxay aaminsan yihiin ilaahyo badani inay jiraan. Adiguse laakiin waxaad aaminsan tahay qul huwa allaahu axad allahu samad, Ilaahay waa keli, waa Allaha baryada loola qasto. Adigoo aaminsan ha ku hambalyaynin, ka fogow. Inahaasan ku afmeerayaa.